Ka codsanayay muddada la qabtay 15-ka bishu aad bay u dhowdahay. Waxaan is leeyahay waa muddo aada u yar, in lagu diyaar garoobaana way adkaanaysa. Sidaa daraaddeed baan baarlamaanka waxaan weydiisan lahayn in muddadaas xoogaa, anoon u jeedin extension in la sameeyo, laakiin waxaan ka hadlaynaa timeku waa very limit, aad buu u yaryahay. Taa markaa waxaan u gudbiyey warqad qoraalan aan kala hadlay golaha baarlamaanku inay muddadaas, iyagaa iskale go'aanka, laakiin inay muddadaas xoogaa dib noogu dhigaan oo muddada lagu daro, inkastoo datekaan haysano 27-ka uu yahay oo muddada dib loo dhigo, waayo waxaan is leeyahay ku diyaar garowga iyo campaignka iyo wax badan bay aan u malaynaya inay cidhiidhi tahay. Marka taas waa codsi aan u gudbinayo golaha baarlamaanka, warqad ahaana aan ugu geynayo oon ka codsanayno, laakiin anigu kumeli suldo kale oo ama aan leeyahay muddada ha laga dhigo ama sidaan ha la yidhaahdo ama maaha extension, laakiin timeka baan sheegaynaa inuu nagu yaryahay. Aad baad.